Dowladda hoose ee Boorama ayaa waxay dib u dayactir ku samaynaysaa mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Boorama. Waddadani muhiimka ayaa waxay hormartaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, iyadoona waddadani ay gaadhayso ilaa iyo hoteelka Sow oo ah halkaa laga soo galo gudaha magaalada Boorama. Waxaana waddadan lagu wadaa in laga dhiso mid casriya oo ay dadweynaha Boorama ay mahadin doonaan.
Muddo waxaan wadnay bil ah, markaa maxaa surveyingkiisa iyo water assessmentiga iyo designkaba. Marka alxamdulilah, falilah alxamd, wiigga hore noo soo dhammaaday oon la sheergaraynay maamulka. Marka jidkan dherarkiisu waxa weeye 2 kilomitir iyo 800, saddex wuxuu noqonayaa saddex structure. Marka saddexdaa phase uu jidkan ka koobnaanayo waa Dhigta ilaa Sow Hotel qayb gooniyay noqon doontaa, Sow Dhigta ilaa iyo Bariga Galbeed design gooniya yeelan doontaa, Bariga Galbeed ilaa trafikaduna design gooniya yeelan doontaa. Marka Sow Hotel ilaa iyo Dhigtu waa 1190 mitir, Dhigta ilaa Bariga Galbeedna waa 570 mitir, Bariga Galbeed ilaa trafikaduna ilaa dowladda hoosena waa 1040 mitir. Qaybta sare waddadu ballaceedu waxa weeyaan 17 mitir qaybta ugu sarreysa, waxayna noqon doontaa afar haad.
Maanta kolley aad iyo aad baan u faraxsannahay. Shalay un bay ahayd ama maalin dhaweyd bay ahayd markii qalabkaa lasoo iibiyey, lasoo bandhigayey. Maantana waxaa bilaabatay howlgalkiisii. Walaalayaal, sida duniduba ay dhammaan og tahay, saddex arrimood marka la helo ayaa horumarku yimaadaa. In la helo aqoon. Maanta aqoonti waa la hayaa. Injineerkii ugu horreeyay baa sharaxay cilmiga iyo aqoonta dariiqan u baahan yahay. Qalabkiina waa la hayaa, maamulkii wanaagsanana waa la hayaa. Marka anugu adeer waa nii ducaynayaa.
2 kilomitir iyo 800 mitir sida uu injineerku uu ka warbixiyey. Runtii dowlad hoose ka ahaana in muddo ahba waxaanu ku jirnay, maadaama aanu dariiqyo hore dhisnay, haddana ay hore u burbureen, waxyaabihii keenay inay hore u burburayaan dariiqyadu iyo aanu daraasadeeda iyo injineeradeeda iyo hawsheeda aanu ku jirnay. Marka aad baan runtii maanta inay noo bilaabanto dariiqu, wax kastoo horumar oo degmada ku soo kordhaya oo dowladda hoose fulinayso, runtii waa wixii lanoo doortay inay degmadu iyo dadkayagu ay helaan dariiqyo wanaagsan. Runtii kanna wuxuu noqon doonaa dariiq model u ah Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo, maadaama aan ahay guddida maxay ahdaanay horumarinta jidadka iyo maxay ahdaanay khilaafaadka dhulka.
Waxaan joognaa waddadii isku xidhaysay Sow Hotel ilaa iyo halkii taraafiga. Runtii waddadaasoo baahi weyn loo qabay dadweynuhu muddooyinkii u dambeeyeyba su-aalahaygu ay nagu fara badnaayeen. Waxaan maanta xaqiijinaynaa, insha Allahu tacaala, ballanqaad aan maalin dhoweydna aan anigu ka hadlay oo ahayd waxaad naga arki doontaan, haddii Ilaah awoodali qadaro, isbeddel dhaba oo dhinaca horumarka. 3 maalmood ka hor unbay ahayd markii aan sidaa lahaa. Maanta waanu joognaa ficilkaygii. Dee dadweynaha iyaga sharaftalena waxaan leenahay, walaalayaal, wixii idinka idinku waajibay ee dhinaca cashuurahana si qurux badan u bixiya, annagana waxaa nagu waajiba waanu ku dadaalaynaa. Aynu iskaashanno horumarka magaaladeena, aynu isku kaashanno.
Waxaanu u joognaa bilaabidda amba bilowga dhismaha waddada Sow ilaa iyo dowladda hoose degmada Boorama. Waddadaasoo sida injineerku sheegay ah 2.8 kilomitr. Waddadaasoo beryihii u dambeysay, labadii bilood, saddexdii bilood u dambeysayba ee daraasadeedu socotay ayaan maanta koley bilowga u joognaa. Dhowaan unbay ahayd xillintii xilligaan qalabka dowladda hoose cusub aan soo bandhignay. Muddadaa u dhexaysay bulshaduna filaysana waxaanu ku jirnay daraasadda waddadaasi si noocay noqon doonto magaalada Boorama iyo guud ahaanba waddankeena. Waxyaabaha waddooyinka burburka badan ku rida waxa weeye waa biyaha iyo sida loo maareeyo iyo cilmi baadhis. Markaa arrintaa ka jawaabaysa annagoo ku jirnay ayaa muddadaa gaabkaa u dhexaysana hawshaasaanu ku jirnay.
Sidaa laga warbixiyey, waxaynu maanta u joognaa bilowga waddo aan hore u dhagax dhignay. Waddadan oo ka kooban, sida la sheegay, 3 kilomitir ku dhowaad, 2 kilomitir iyo 800-a. Waa waddadii indhaha magaalada ee isku xidhaysay waddada Hargeysa ka timaadda ilaa dowladda hoose. Waxaynu ognahay in muddadii ugu dambaysay dowladda hoose ay ku mashquulsanayd sidii loo heli lahaa waddooyin tayo leh. Qalabkii dowladda hoose ee la soo iibiyey, laga soo iibiyey cashuurta ummadda, oo 2 bilood ka hor aan soo bandhignay, wuxuu maanta shaqadii ugu horreysay ka bilaabay waddadii isku xidhaysay dhakhtarka hormaraysay. Waxaan rajaynaynaa cashuurtii ummadda in waddadan lagu dhisi doono. Dowladda hoosena waxay diyaar u tahay in ummaddeeda ay u fuliso adeegka ugu wanaagsan. Waddadani waxay noqon doontaa, sida laga warbixiyey, waddo Yeelan doonto design cusub. Waxaana rajaynaynaa in waddadaas ay noqoto waddada ugu tayo fiican, maadaama qalabkaan adeegsanayna uu yahay qalabkii dowladda hoose. Qalabka beriga hore lagu adeegsan jiray ama shirkadaha laga kiraysan jirayna uu ahaa mid saacad walba ay lacagi ku qormaysa dowladda hoose, laakiin maanta waxaynu haysanaa qalab dhammaystiran oo shaqada inoo qabta. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Boorama ee waddadani ay saamaynayso, ama geerashyada ku yaalla ama jiingadaha iyo barandayaasha ku yaalla, inay ka furtaan si waddadaasi ay u noqoto waddo waasaca. Sida laga warbixiyey, waddadaasi waa 17 mitir ballaceegu, halkay ugu yar tahayna waa 12 mitir. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddo wanaagsan oo leh biyomareennadii dhinacyada iyo meeshii dadku marayeen. Bulshada iyo meheradaha dhinacyada ka xigana waxaan ugu baaqaynaa in marka waddadaasi dhammaato ee drainage-ku dhammaado, ay iyaguna ku tala galaan inay sameeyaan marmarkii dhinacyada ee waddada qurxinayey. Waxaa kaloon u sheegaynaa bulshada cashuur bixiyaha in aad ku mahadsantihiin cashuurtii aad bixiseen, annaguna aan nahay adeegayaal idinka idiin adeegaya. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha iyo dhammaan shaqaaluhuna waxay diyaar u yihiin inay idiin shaqeeyaan. Waxaa ku xigi doona waddooyin kale oo burbur soo gaadhay, qaar cusubna waa la dhigi doonaa. Waddooyin badanoo waxaa jira horumarka degmada qayb ka noqonaya. Waxaa idinka mahadnaqaynaa inaad muddadaasi ay hawshaasi socoto aad la shaqaysaan shaqaalaha gacanta ku haya waddadaasi, aynaynu isku kaashanno horumarka. Waxaa kaloon ummadda u sheegaynaa in adeeggaasi uu yahay adeeggii ku waajibay dowladda hoose.